Raggan Marooka ku qulqulayo micnahooda maxay tahay? Horta badanaasaa iigu sheekeeyey, igu yiri: "Habarir, ma laha gabar, wiil Soomaaliya oo heerka aan joogno joogo ma laha. Wiilasha Soomaalida suuqa iska wada galeen, waa qurxoon yahay, naagta Marokaanta way qurxoon tahay, gabar cadoo timo dheer oo qurux badan oo maxaan ku rahdaa oo bikra ah baan helayaa." Ninkii wuxuu rabaa in waqti la siiyo, ilmihii meesha joogay uma jeedo, hooyadiina ma caawinayo. Marka nin Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay: aniga maba lay daryeelaba, cunto fiican la iima kariyo, si fiican la iima qanciyo, layskuma kaysoo qurxiyo. In cunto fiican aan loo karinin oo ah inaan si fiican maaragtay loo soo dhaweynin, in gabdhaha Soomaaliyeed aysan labisan markay gurigooda joogaan oo aroosyada keliya ay labistaan, oo timaha ay safoonaysan oo make up ay marsan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم فيديو عصبي ولاشين رومي جانا وإن لا البيت بيتكم والبنت بيتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Haddaad igu cusub tahay channelkan kugu soo dhaweynaya, gacmo furan nii saafiya. Haddaad hore ila joogi jirtana, baalasheediyaatiin lama huraan waa cooska jilaal. Iyo soo dhawaada channelka, like-ta noo saara, like-ta noo saara, like-ta maalinta noo saartaan fiidiyogeena xoogaa loo daawadaa. Maalinta like-ta igala masuugtaana maba la fiirsadaba. Taas micnaheed waxay tahay like-ta inuu muhiim ay noo tahay, noona share gareeya. Intaan markii aan ka nimaano, ma jecli ani fiidiyoyaasha noocaan oo kale, waa ogtihiin, ma jecli yaa, laakiin team igu xiran oo waxaa jiro jecel mararka qaarkood ra'yigayga inay ka ogaadaan waxa baraha bulshada ka dhacaya ama ka socda. Sidaa ogtihiinba, raggii Soomaaliyeed way qaxeen, waxayna u qaxeen dhinaca iyo Morocco ayay u qaxeen, iyagoo oo naaga raadis ah. Haddaba video waana la iisoo diray iyo fiidiyaal kale oo badan oo badan oo ayaantan la iisoo diraya, inkastoo aan kaga hadlay, maxaan ku rahdaa, TikTokgayga, anigoo af Carabigayga intaan lasoo kala baxay, baalkayga af Carabiga min zamaan min zamaan igu dumsintaa lasoo kala baxay, gabdhihii Maroo kala dardaarmay ama la dardaarmay, jac badan baa iiga timid oo xataa Facebook waxaa la iigu soo qoray: "Nayaada naagihiina Soomaalida naga masiirsantiin" camal, oo dad naaga Caraba ii soo qoray. Anaga ma masiirsanin, laakiin xaqiiqdan u sheegin, waxaa jiraan u sheegeynin. Muhiimadda marka videoga aan ka leeyahay waxa waaye, maadaama ay tirahdaan: "Ruumiya, ra'yigaagan u baahanahay, raggan Marooka ku qulqulayo micnahooda maxay tahay?" Horta number one, aniga marka aan fiiriyey oo aan indheindheeyey, raggan Marooka ku qulqulaya uma qulqulayaan jaceyl, umana qulqulayaan mustaqbal guur. Waxa keliya ay u qulqulayaan waxa weeyaan waa challenge. Challenge-ga marka intaanan u gudbinba, waxaa rabta videogan aan isla dhegeysano.
Guursatid Noloshaada inta ka dambeyso dhibaata ku noolaanay oo ogow for the rest of your life.
Fariiso.
Absolutely, may Ilaahay ma geeyo. Mar baan soo maray, kharashkii ila hadda waan bixiyey sanadkii 15aad buu kala eegaa.
Ama intaas la
Okay.
Haye, walaal.
Waxaa talooyinka ay siin kartay kale waxaa ka mid a maxay ka tahay magaalooyinka xaggeen tagaa, ma culummada iyo waxaa lagu qaar waxay ku leeyihin jaamacadaha Islaamiga iyo meelaha Islaamiga iyo xagga u dhowow. Adigu goorma baxaysaan, israaci karnaa, group ahaan manu kaxayn kartaan?
Ibrahim, haddaa lagu sheegay, waxaa lagu yiri meelaha xafladaha iyo aroosyada Soomaalida iyo kuwa tag, gabdhihii oo soo labistay. Aroos gabar laylahaa aroosa laga doontaa, ma fahamtay?
Ah, okay.
Alla jecel dadka.
Baariyaha sii socoto.
Marka videogan waa daawateen. Waxaan rabaa aniga marka ra'yigayga raggan ku qulqulayo Marocco, sababta ugu qulqulayo horta inaan inii sheego. Horta marka koowaad waa challenge. Waxaan oo Soomaali haddaana rag iyo dumar waxaan jecelnahay inaan isku dayana ayaan jecelnahay, oo qof hadduu maanta yiraahdo: "Allah, maanta waxaan tegey meel heblaayo, maanta waxaan meeshaasaan soo", waxaan jecelnahay 10 qof oo naga mid a inay meesha tagaan, oo qofkii halkii qof wuxuu soo sameeyey uu soo sameeyo, uu iska soo duubo oo igu sawiray waxyaalaha uu soo sameeyo. Dad waxaana aad challenge-gooda u badan yahay. Midda labaadna waxa weeyaan dumarka Soomaaliyeed inta inaga tagtay, anigu waxaan aaminsanahay hadday dad inaga tageenba, rag inaga tageenba, raggan inaga tegay inay yihiin kuwii lazy-yiinta ahaa, kuwii caruurahoodii dayacay. Ani clip yaraan soo dhigay TikTokgayga oo ay Carabiga aan ku hadlayay. Waxaan iri: raggan Soomaaliyeed, gabdhaha haddii maaragtay reer Morocco haddaad rabtaan waa guursan kartaan, soo dhawaada, dee waa xalaal weeyaan, dad muslimatiin, laakiinse iska ogaada raggan ini imaanaya meesha ka imaanayaan iyo mowqifkooda iyo waxa ay u dan leeyihiin. Intaas iska ogaada, laana waxaa jira rag badan, waxaa jiro qurbaha ilmahooda dayacay, nintiisii qaadi waayo, tu kale muxuu ma qaadi karaa? Ma qaadi karo. Marka laba siyaabood baa xalay ragga Soomaalida ee Morocco u aadayaan. Siyaabada koowaad waxa weeyaan iyagu see sheegteen xagga dhaqaalaha. Waxaa la yidhi dumarkii Soomaalida markay qurbaha yimaadeen iyagii baa rag noqday, Iyagiiba waxay rabaan baa lacagtii guriga soo dhaceysay, tii ninka uu shaqaysanay, inay gacanta ku qabsadaan. Dumarkii Soomaalida waxaa layidhi qurbi waxay ka bilaabeen business oo ma aragtay oo ah inay lacagaha soo dhaco dhan guriga inay iyagu xakameeyaan, inay iyagu xukumaan, inay dadkooda u darsadaan, inay lacagaha carruurta yidhahdaan annaga iskale, in maaragtay ninka xooggiisa yidhahdaan guriga ku bixiyo ku biili. Ma fahanteen? Halka gabadha Carabta ah aysan ku oranayn hooyadii baa gaajaysan, aysan ku oranayn aabihii baa xaq aan u rabaa inaan siiyo, aysan ku oranayn walaalkii baa isoo waco xanuunsan, li'annahum dadka waxay yaqaanaan self standard way, waa dad isku filan way, waa isku yani xataa haddii gaajo ay maanta u dhimanayaan isagaa kacaya oo shaqaysanay. Halka annaga Soomaalida qofkii oo shaqaysan karo lagu soo wacayo, heblaaye waxaasa rabaa isii. Waxaa laga yaabaa gabadha inay gurigeeda u dumisaba, walaalkeed madaxiisa inay guriga u dumisaa laga yaabaa, iyadoo lagu leeyahay xataa hooyada iyo aabaha gurigaaga uma dumin kartid. Xagga qarashka horta gabdhaha Soomaaliyeed mid waa ku qaldan yihiin oo ah xagga lacagta. Lacag iyagu aysan shaqaysan bay waxay rabaan inay ilaaliyaan oo xakameeyaan oo dadkooda siistaan, oo xoogoodii baa Ilaahay ka qadiyay gabdhihii Soomaaliyeed. Inta xoogooda aragta ee shaqaysata oo maxaan ku rahdaa anaa ugu liito, YouTube-keygaan iska furto, iska xamaashaa, gurigeygaan soo nadiifsadaayo, gabdhaha maxaan ku rahdaa aan routiinka u sameeyaayo, maxaan ku rahdaa dhiirigeliyaayo, dee wixii iga soo galana anaa isku farsameeya. Gabdhaha kale qaarkoodna ganacsi business ay ku jiraan, gabdhaha kale qaarkoodna way shaqaystaan. Inta guryaha fadhida ceerta qaadata waa inta maaragtay rabta inay ninka lacagtiisa u haysato oo maaragtay dee nimankina ma rabaan in maaragtay nin Soomaali xukun ma rabo. Midaas waaye oo gabdhaha Soomaaliyeed waa oran karaa midaas annaga qalad aan ku leenahay waaye. Waxaa soo haray xagga ihtimaamkaa soo haray oo ragga ay ka sheeganayaan, oo ah in cunto fiican aan loo karinin, oo ah inaan si fiican maaragtay loo soo dhaweynin, in gabdhaha Soomaaliyeed aysan labisan markay gurigooda joogaan oo aroosyada keliya ay labistaan, oo timaha aysan foonaysan oo make up ay marsan. Taasna sidaan ogahay Soomaalida anaa kow ka aho, dee maxaan ku rahdaa maanta o dhan timo fooneeyo, maanta o dhan make up marso maba u jeedno. Ilmihiyaa nagu tiro badan oo maasha Allah hooyooyinka Soomaalida caruur badan bay dhalaan, halka Carabta ay dhalayaan saddex, laba cunug ay dhalayaan, ee inta kale gabadha ninkii waqtiga ay siinayso. Anaga Soomaalida ilmihiyan waqti siinaa, okay, nafteena xataa waqti ma siina inta badan, oo maxaan ku rahdaa waxaan siinaa inaan maanta ilmihii u khidmeynayno, inaan maanta shaqeynayno, inaan maanta guri hagaajinayno, inaan maanta balan u soconno laga yaabaa. Midaas marka waxay ku dhacaysaa gabadha inaysan nafteeda ihtimaam ay ku sameynin. Ihtimaamkaas marka lababa weeyihiin. Annaga maba usoo baranba in maanta dhan gabadhu ay timaheeda hagaajiso oo soo kacnayo oo soo kornayo, hooyo Soomaaliya oo dhexda u xiranto, ilmo u khidmeynayso, ilmo u shaqeynaysaan kusoo barbaarnay. Laakiin gabdhaha Carabta ah sababta ay isku daryeelayaan waxa waaye waa dad weligood la dhaqaaleyn jiray, ka ayeeyaan weligood la ilaalin jiray oo la dhaqaaleyn jiray oo raggooda usoo xamaali jireen oo adeega usoo gadi jireen oo guriga uga shaqeyn jireen. Anaga laakiin waxaasoo dhan ma haysano. Marka taas ragga Soomaaliyeed iyaguna qalad bay ku leeyihiin. Waxay qalad ugu leeyihiin hooyo laga dhadhalayo oo aan la caawinaynin oo maaragtay aan lagu dhiirigelinin ilmihii aan kala korsano. Ilaa xataa haddii hooyadii ilmihii lala kala koriyo oo la yirahdo war ilmaha aan kala korsano, ilmahan tirada badan aan dhalayno, maxaan ku rahdaa ma awoodi karno, anaga isdaryeelno, waa wax dhan weeyaan. Hooyadii waa iska dhalaysaa, ninkii hooyadii wacyigelin ma siinaayo, ilmihii waa nagu badan yihiin ma dhahaayo, gurigii ma ka caawinayo, in isagana loo khidmeeyo rabaa. Horta isfahanka ugu badan ugu weyn wuxuu ka dhacaya wax waaye waa dhinacaasuu ka dhacaya. Inta badan haddaa aragteen waalidiinta ilmaha yar isku dhalay, labada, saddexda, afarta ka kooban, wallaahi isku dhacooda xataa waa yaryahay, kala tagooduna waa yaryahay. Waalidiinta inta ugu badan kala tagta waa waalidiinta shanta iyo lixda iyo toddobada iyo sideed iyo sagaalka iyo tobanka dhalay baa kala taga. Waxay u kala tegayaan wax kale maahan, ninkii wuxuu rabaa in waqti la siiyo, ilmihii meesha joogay uma jeedo, hooyadiina ma caawinayo. Marka nin Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay aniga maba lay daryeelaba, cunto fiican la iima kariyo, si fiican la iima qanciyo, laiskuma kaysoo qurxiyo. Hadday ma dareemayo in hooyadan yani jaam badan uu saaran yahay oo shaqadii ay ku badan tahay, ma daryeelayo. Marka waxaa fiican inaan iska hadalna ma fiicno. Marokaanka waa qurxoon yahay, naagta Marokaanta waa qurxoon tahay, gabar cadoo timo dheer oo qurux badan oo maxaan ku rahdaa oo bikra ah baan helayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa wada bikra weeyaan, yacni garoob ma ahane, waa bikra waay. Tan garoobtana de ininkaa garoob ka dhigay oo soo garoobiyo, saddex iyo afar iyo shan iyo ininkaa soo guursaday. Marka muhiimadda waxa waaye beeska inaan iska soo saxno. Soomaaliyey micna ma noqonayso wiil Soomaaliyadaa baxay, gabar Soomaaliyadaa baxday. Tripkan tripka ka horeeyay Hindiya loo yaacay, waa ogeedeen, tripkana Morocca loo yaacay. Horta way soo noqonayaan oo meel ma aadaayaan, raggan way soo laabanayaan. Haba soo laabteen. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaa ka qaldan, gabar yahay noqo gabar reerkeeda gurigeeda daacad u ah. Ha noqon 20 guri haddaad tirahda waa isku wadayaa. Weligeen ma ka baxayno inaan qurbo joogno, inaan qurbo ku balanbalansanaano, inaan caruurteena ay saa u dayacnaadaan, inay gaangeystare iyo xabsiyo ku wada jiraan, qaar la dilo, yacni kama baxayno. Waxaan uga bixi karnaa waxa weeyaan.
Reerku inuu noqdo reer isku duuban se u noqon karaa? Inay gabadhu noqoto gabar gurigeeda, maxaan ku irahdaa, daacad u ah. Gabdhaha Soomaaliyeed guryahooda daacad uma aha. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay daacad u yihiin faamiligii iyaga dhalay. Qurbaha inta ugu badan baaba ka jiro iyo caruurta dayacmayaan waxaa mas-uul ah ka ah dadka wadankii jira ayaa mas-uul ka ah. Anigu runtaa inii sheegaya, laanahu culeyska ugu badan oo gabdhaha oo saaran waa dadka wadankii jira. Markii la kala qaado, ani yacni sergian sameeyey, ragga iyo dumarka waxaa culeys iska saara oo mas-uuliyadda dadkii wadanka joogay, dad shaqaysan kara xataa dhabarka saarsada, gabdhaha qurbaha jooga waaye, iyagoo ku baabi'inaya gurigoodii, iyadoo aaminsan inay tahay hooyo isku filan, iyadoo aaminsan inay wax qabsan karto, iyadoo aaminsan inay ilmaheeda keligeed korsan karto. Lisan, marka ilmahaaga waad korin kartaa, cunto waad siin kartaa ilmuhu, laakiin waxay u baahan yihiin aabe. Ilmuhu waxay u baahan yihiin Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala hooyo keliya ilma kama abuurin, aaba keliya ilma kama abuurin. Waxa hooyadii aabaha laiskugu abuuray waxa weeyaan in ilmahaas ay noqdaan ilmo yani labada gees laga wada korinayo. Hooyo keliya ilmaha ay koriso meel kama soo baxayo, 80% meel kama soo baxayaan. Waxaa laga yaaba 20% inay kasoo baxaan. Hadalka dad badan baa qalad u qaadanaya oo yacni dhahi doona, "Ruumi hooyooyinka single motherkay ku xadgudubtay oo caruurta korsanaya." Hooyooyin badan oo caruurtooda qalanjabiyaa jiro, hooyooyin badan oo caruurtooda waxaa jiro heer kasoo saare. Laakiin markii aan ka hadlayno xaqiiqda jirta ama markii aan ka hadlayno jamacaan ka hadlayno oo inta ugu badan ee communitygeena maanta qurbaha jooga aan yani aan xisaabino, ilmaha qurbaha joogo ee aabala-aanta kore ayaa aada u badan. Ilmaha dayacan iyo ilmaha wax qabsaday oo maxaa kule weliba wiilasha iyo gabdhaha qurbaha waxa qabsaday oo jaamacada ka baxay oo la oran kara way si fiicanay wax u bartaan waa gabdhaha, la-anoo gabadhu mar walbaba aabbaha xoogaa way ka maarmi kartaa dee hooyada la joogto. Laakiin waxa wadanka yacni qurbaha ku baaba'san waa wiilal. Markii gabdhaha qaangaaray oo qurbaha jooga la weydiiyo, "Maxaa u guursan weydeen?" waxay ku leeyihiin, "Wiil anaga garaadkeena oo Soomaaliya oo waxa aan bartay bartay ama wax ka fiican bartay ma jiro." Okay, jaamacadaha ay high iskuullada iyo jaamacadaha sarsare iyo yacni meelaha wax fiican lagu baranaya, waxay ku leeyihiin, "Wiil Soomaaliya maba ku arkayna, waxaan ku arkayna waa ajaanib." Saas la ajrigeed dee ajaanibta inaan iska shukaansano, iska guursano. Ana meeqa gabdhooda igu yiri oo hadda aniga xaafad ila degan, gabdho badanaasaa iigu sheekeeyey oo igu yiri, "Habarir, ma laha gabar wiil Soomaaliya oo heerka aan joogno joogo ma laha." Wiilasha Soomaalida suuqa iska wada galeen. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya waxa waaye aabayaashii waa cararaya. Okay, aabayaasha marka sababtay u cararayaan waxaa kow ka ah gabadhii waxay rabtaa inay hoofka noqoto guriga, yani qofka ugu sareeya guriga inay noqotay rabtaa. Ma rabta sidii Soomaaliya markay joogtay ee u dhaqmaysay inay u dhaqanto markay halkan timaado. Halkaasoo burburka ka socda, raggan cararayana dhown wari. Gabdhaheena Soomaaliyeed, isdejiya, shaydaanka naara, way soo noqon doonaan. Marooko wax uga horeeya ma leh. Maxaan ku iraahdaa, way iska soo laaban doonaan haddii ay guursadaan. Gabdho badan oo Soomaaliyeed xataa ajaanib guursataa jirta, soo maaha? Nin walbaba maaragtay meesha u ron isagaa yaqaana. Hase ahaatee dadka Soomaalida waxay u baahan yihiin, meel baa laga haystaa kuwii wadankii joogay iyo kuwii halkan joogo, meel baa laga haystaa. Ha laysku soo duceeyo oo maaragta qof walbaba qofka kale ha u duceeyo, caloosha ha lasku wada furo. Ilaahayna subxaana watacaala ha naga dhigo kuwii maaragtay la yiraahdo dadkan Soomaali wey, dad wax qabsaday, wadankooda dhistayo, wadankooda hagaagsaday oo caruurtoodii korsaday oo nala yiraahdo. Insha Allah Ilaahay ha naga dhigo, owlaada Allaha noo wada xifdiyo meel walba aan joogno. Waa walaashin Ruumi Janaayo in leh arrinta Morocco. Anugu intaasaan ka leeyahay, anuun cidna u xadgudbeen, cidna anoon u gafeynin, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.